Xildhibaanada la soo xulay waxaannu ka rabnaa maanta inay horumar gaarsiiyaan Puntland oo ay ka saaraan wacyigii iyo wakhtigii laisku eedeeyey ee waxa weeyaan lasoo dhaafay, oo ay doortaan shakhsi maanta munaasib u leh badbaadin kara qaranka Puntland, oo aysan qaymayn dhaqaale iyo nacf inay qaataan. Waa idin daawanaynaa, Ilaahayna waa idin fiirsanayaa. Waxaannu idinka sugaynaa hoggaan wanaagsan dalkan inaad u doortaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo kuwa anfaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland oo laydin idmaday in aad si cadaalada ugu shaqaysaanin. Waxaan leeyahay xildhibaanada soo dhowaada. Waxaan leeyahay dhaliilo badan baa dalka ka jira oo horey u dhacay. Annagu maanta waxaanu idinku eedayno rag soo noqday waa idinku jiraan oo tiradooda 20 lagu sheegay. Raggaa waa cambaaraynaynaa soo noqday, sababtoo ah waxa weeye waa baarlamaankii hore oo dalka wax ka iibiyey. Laakiin waxaan leenahay baarlamaankiina cusub oo 30 iyo 46da ah, waxaan leenahay majarosiga idinkaa leh, yaanay nimankii tababarka qabay oo qabashada yaqaanay iyo idin jiidan baan leenahay. Intaasaan ka leeyahay.
Yidhahdaa waxaan u hambalyeynayaa dhammaan horta xildhibaanada ee Puntland oo la soo magacaabay oo cusub. Waa soo dhoweynaynaa. Waxaannu u soo dhoweynaynaa inay noo noqdaan isbeddel siyaasadeed iyo isbeddel xildhibaaneed. Ma doonayno inay noqdaan kuwa hore oo lacagta qaadanayey oo mustaqbalkii iyo dalkii dhammaa oo loo doortay oo shacab weynaha Puntland u doortay lacag siistay inay noqdaan ma doonayno. Inaad ka noqotaan kuwo gees ka mara oo iska beddel sameeya baan alle idinka rajaynaynaa. Waxaana idiin tilmaamaynaa shacabka dalka iyo dadka waxaa wakiil ka ah idinka. Dowladda tan waa materiyaal, waa adeegayaal, waxba maaha. Waxa wax laga rabaa oo la xisaabtamaya oo dowladda la xisaabtamaya oo wakiil shacabka ka ah oo dalka ka ah waa idinka. Shaqadiinna aqoonsada, awoodda aad leedihiinna aqoonsada. Dalka idinkaa xukume, idinku laydinma xukumo, idinkaa dalka xukuma. Nimankaan aad lacagta oo ka aad qaadanaysaan idinkaa xukume, maxaa u baryaysaan? Maxay tahay gaajada iyo dhibaatadina haysaa? Waddanka wax ka noqda, dalka iyo dadka u shaqeeya, daacadda u shaqeeya. Dalka iyo dadkan maantay dhibaatay ku jiraan, nabadgelyo la'aan baa haysta, dhaqaale xumaa haysta, shaqa la'aan baa haysta, dayac baa haysta. Dayaca ka saara ummadda. Waa aragtaa Garowe iyo Gaalkacyo dhibaatada ka jira maanta, lama mari karo, ma diyaarad baa la raaci karaa? Hooyada jirata lama keeni karo magaalada tan, waa magaalo madaxdii dhammayd. War dalka iyo dadka u kaca, war dhibaatada iyo lacagta iyo hunguriga iska daaya, war muwaadinnimo u shaqeeya, war dalka u shaqeeya, war dadka u shaqeeya. Wabillahi tawfiiq, intaasaan leeyahay.
Waxaana kula dardaarmaynaa haddaanu nahay shacabka Puntland in aysan noqon kuwii horoo kale. Waxaan rabnaa inay qof dalka iyo diinta iyo dal.
Kuwii hore markaad leedahay, maxaa doonaysaa inay kaga duwanaadaan?
Waxay kaga duwanaanayaan waxqabad, inaysan dalka iibsan, inaysan haddii Ilahay kuu samagol yahay laaluush qaadan. Kuwii hore aad baa wax looga tabanayay. Waxaan rabnaa inay kuwaanu ka beddelnaadaan, inay qof dalka hoggaamiya oo wanaagsan ay doortaan, inaysan haddii Ilahay kuu samagol yahay si fiican u shaqeeyaan. Waxaan rabnaa shacabkii idinkaa matala. Waxaan rabnaa shacabka idinkaa matala, codkayagii baad ku joogtaan meesha, inaad noo shaqaysaan oo qof wanaagsan oo noo shaqeeya oo Ilaahay ka cabsanaya oo dalka iyo dadkaba anfaca, oo aynaan ku raacinin jeclaysi iyo wax kale aynaan ku raacine, aqoontiisa iyo kartidiisa aad ku raacdaan, inaad noo doorataan, Ilaahayna aad uga cabsataan mas-uuliyadda la idiin dhiibay oo aad Ilaahay uga cabsataan. Waa idinla dardaarmaynaa, shacabkiinnii baan nahay, qof munaasiba noo doorta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii annagu haddaan nahay ardadii ee waddanka ama ardadii Puntland, runtii waxaanu soo dhoweynaynaa xildhibaanada, waxaana ka rajaynaynaa inay wax noo qabtaan oo ay noo doortaan madaxweyne dalka iyo dadka matali kara, ee aysan ku shaqayn jeebka wax loogu shubo ama akoonka wax loogu shubo, laakiin ay ku shaqeeyaan Ilaahay daacaddii iyo dalka ayaa wax u qaban karaa. Maanta waxaa lagu kala hormaraa hoggaanka wanaagsan. Runtii annagu shacab baan nahay, codkayaga ma dhiiban karno oo maanta shacab codaynaya ma jiro, laakiin waxa codaynaya waa xildhibaano. Xildhibaanadaas waxaanu danaynaynaa ama aan ka codsanaa inay turjumaan baahidii dadka, shacabkii, maatadii, hooyooyinkii, ardadii iyo dhammaan bulsho weynta inay matalaaniin, kuna matalaaniin dareenka ay dadkaas qabaan, una doortaan qofka ay soo.
Ay isleeyihiin dalkay dadka waxba u qaban karaa.
Fursad qaaliya noo tahay maanta. Waxaa shacabka Puntland ay doorteen dhallinyaro. Fursadda u qaalisaneed baan ka helnay. 49kaas ilaa 30 iyo xoogaa waa dhallinyaro. Waxaa ku jira, waxay leeyihiin inay soo saaraan hal abuuro, sharciyo cusub, horumar ay dalka ku soo kordhiyaan. 80%na dhallinyaro weeye maanta Puntland ummaddeedu. Marka annaga waxay noo tahay xildhibaanada maanta soo baxay door weyn baan ku leenahay. Haddaan dhallinyaro nahay, waa soo dhoweynaynaa, waa nala shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa Puntland maanta meeshay marayso in ay wax ka beddelaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel bay joogtaa, inay wax ku sii daraan. Yacni in uu dadku qofku ku xamdiyaa la qaataa waxa uu haysto. Meel baan maraynana, si dimuqraadiyadaan isku daaranana. Iyagoo dimuqraadiyad baa lagu soo doortay, cod bay ku yimaadeen, kalsooni shacab bay ku yimaadeen. Ayaguna waxaa la rabaa mas'uuliyaddii ay la saaray inay gutaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaasha Garowe ka mid ah, waxaan leenahay xildhibaanada cusub hambalyo, hambalyo. Waxweyn baa laydinka filayaa. Rag khiyaara oo maaragtay waajibkooda guta inaad noqotaan baa la rabaa, inaad ka fekertaan baa la rabaa. Faashilka Puntland haysto oo ah difaacii dibadda oo xumaaday, amnigii gudahoo xumaaday, haddii raba dhaqaalihii oo aan la garan karin, waddadii lacagta la siday oo Garowe Gaalkacyo u dhexaysay oo shalayda anigu aan maray agteeda oo meel aan ka maro aan duur maray, meel lacag la sidaa laynoo keenay, meelay aadana ma naqaano. Difaacii dibaddu meeluu galay ma naqaano, kii amnigii gudaha meeluu galay ma naqaano. Waxbaa si ah intaasoo badan intaa eegtaan oo shiishaan oo fekertaan. Waxaa laydinka rabaa madaxweyne waxqabad dhaba ay ka dhab tahay. Weliba anigu oday hadda waddanka joogay baan ahayo, haddaan haddeer gardaroodo oo idhaahdo war ragga qaarkiis anigu waa kala jeclahayo, raggii askarta soo maray sida Khaliif Ciise Mudan iyo sida Cali Cabdi Awaaro Wadani iyo sida Siciid Maxamed Xirsi iyo war waxa dhila war wax tuujiya. Ragga dibadda xataa waa tuujin kartaa. Waxa weeye waxbaa laydinka sugaya, haddii kale waa laydin habaaraya, wallaahi waa laydin habaaraya haddii kale. Ya waad meel xun martaan idinkii waxaa keentaan, haddii kalena waa laydin ducaynayaayo idinkoo ducaysan baa joogi doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdullahi Nuur Axmed oo ka tirsan dhalinyarada Puntland. Runtii xildhibaanada maanta lasoo doortay oo Puntland loo dooray 2019, waxaan leeyahay waa inaad soo doorataan qof u qalma Puntland. Ha ku xulanina laaluush iyo wax la mid ah. Waa inaad ka duwanaataan xildhibaanadii hore runtii oo kuwaan ka duwanaa oo runtii waxyaabo badan ay Puntland ka tirsanayso. Waxaan leeyahay ku soo doorta qofka wadaniyadiisa, daljoog inuu yahay, inuu la dagaalamayo musuqmaasuqa, inuu ammaanka Puntland iyo xuduudaha uu sugayo. Intaa kusoo doorta baan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga SBC runtii oo wax badan bulshada ra'yigooda ururinaya. Aad baan u mahadsantahay 100%.
Cali Maxamuud oo ku sugan magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Wax yar baan ka hadlayaa oo kooban. Waxaan leeyahay marka hore waa salaaman tihiin, marka xigana waxaan leeyahay dalku Garowe iyo Gaalkacyo iyo Qardho keliya ma aha. Gobolladii Puntlandna saddexdaa gobol ma ahe way maqan yihiin. Ninkii soo celin lahaa dalka iyo dadka difaaci lahaana xildhibaanada la soo xulay waa inay u soo doortaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.